Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, oo maanta khudbadda Jimcaha ka akhrinayay Masjid Huda ee magaalada Boorama, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay cadaaladdu, isagoona bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in cadaaladda lagu dhaqmo. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka haddaba cadaaladda waxaa la yidhaha cirka iyo dhulku cadaaladday ku taagan yihiin. Wa bilcadli qaamat asamaawaatu waalard. Cirka iyo dhulku cadaalad bay ku taagan yihiin. Haddii cadaaladda la waayo, ma taagnaanayaan. Haddaad cadaalad la samayn waayo, ummaddu waxay noqonaysaa xayawaan bay noqonaysaa, muftarisoo iswada cunay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofku marka uu mas-uul yahay oo guri leeyahay oo xaas leeyahay inaad cadaaladda ka bilowdo. Muxuu nabigu lahaa? Wacdiluu bayna awlaadikum. Waar carruurtiinna cadaalad u sameeya. War Ilaahay aan ka baqno, Ilahay baa ina muraqabaynaya moogta. Nin walbaba dib iskugu dhaqo oo naftaadaa lagu weydiina. Xabaal gaaraa lagu dhigi, wallaahi bilaahi ah, xabaal yaroo gaaroon tol lahayn oonan ehel lahayn oonan ayaa lagu dhigi. Taa un ka fikir. Xaba ree hebel iyo muxuu ahaa cid kale iyo waxaa ka eegin, adigu lafahaaga un badbaadi, lafahaaga badbaadi. Qofku markuu aad cadaalad samayso, eed awlaaddaada cadaalad u samayso, kalsooni baad qabaysaa, ilaan gurigii baan sharaf ku yeelanaysaa moogta. Markaad bulshada Ilahay waxa kuu dhibad cadaalad u samaysana, sharaf baad yeelanaysaa. Ninka madaxweynaha, wasiirka, qof kasta oo mas'uula, nin walba halka uu joogo cadaaladda laga rabaa. Booliiska waa laga rabaa cadaaladdu. Meel bay waa ummaddii oo dhan baa la rabaa. Wax ummadda oo dhan nolosha taabanaysa weeyaan mogta. Maaha wax maxkamadda la taga maaha. Maxkamadda oo keliya cadaalad ma gaadhi karto, waayo ummad wada qaldan oo wada qalqalloocdo oo cadaalad la soo wada kharbuday oo digandiyaha laga dhigay, dee qof shakhsi keliya ma toosin karo. Laakiin ummadda waxa toosinaya ee cadaalad muxuu ahaa helaysaa waxa weeye waa ummadda oo toosnaato oo Ilaahay ka baqdo oo cadaalad nin walba xaqiisa au garto. Adigoo sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala aanan odhanay, waar sharciga Ilaahay baan rabnaa, qofna ma odhanayo moogta. Marka ummaddani waa ummad wada khariban weeye moogta. Markaasaa dowladda la caaya aw dowladda caymila dadkaa xun, shacbigaa xun. Waayo shacbigu siduu yahan bay xukuumaddu noqotaa. Shacbigu markuu qalloocsan yahay, markuu odagoo qallooco uu ku leeyahay reebel annaga kaba naga dhaxaysa oo nin hore naga dilanoo ninkana maanta kana waa loo dilaya, ka horena ma ka qaadano, kana mag baan siinaynaa. Gabadh baa la kufsaday oo maxayna siiyeen muxuu 50 halaad, annaguna 50 ka helaad baan ka rabnaa. Wada kabtaasaa socota. Kitaabka halkaasaa la iska dhigay. Habayaan been waxaan dad shacbigaa xun, odayada ciidamada duubtay kaasay rabaan oo maxkamadda la yimaadiin. Dadka shacbiga oo dhan xaggaasay qalin ka warogan yihiin. Markaasaa la leeyahay garsoorka iyo maxkamadaha iyo maxkamaddu ummadda intaa leeg bay toosin kartaa. War bal Ilaahay aan ka baqno oo ummaddeennaasi waxay u baahan yihiin cadaalad bay u baahan. Nimanka dadka madaxdiina Ilahay ka baqaan, mas-uuliyiintu Ilahay ka baqaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.